Rashka Dhuusaaye annagaa isku qabiil ah, inkastoo dadka ummadda Ilaahay meesha wada joogtaan qabiil lagu socone. Gabadhii caruurta kufsatee tiri gabdhahan fareeyaa iyo ninkii sakhraankaan ku wada socono, haddana haddaan teeda u raacno, walaale Cumar waa nin Hawiye ah, nin Hiraab ah, nin Habargidira. Horta waa sidaa weeye. Ninkan qabiilkiisa waan kuu sheegay, Cismaan Garba Weyne Labeebkuna waa nin iyo naag isku jira oo Hawiye ah oo Hiraaba oo Abgaalo, waaba in adeerkeed kow. Rashkaa yimid. Rashka waa nin Daarood ah, waa nin Kablalaxa, waa nin Hartiya. Aniguna intaa uu la maray baan la maray, habeen iyo maalina waan jafayaa. Bal gabadhan shariifta sheeganaysa een Soomaaliba nala ahayn, een shaqaba nagu lahayn, maxay nagu cayday? Anaa hadda dhulka ka taagaya iyada, wallaahi bilaahi. Ma annagay nacaayaysa, habra nagu sheegaysaa? Maxaase qabiilkeena meeshan?
Wallaahi iyo bilaahi, soo dhaar ma ah, qof islaana ahay. Caanka hala weydiiyo, koley wuu duuban yahay caanka qolkiisay tiri habraha habraha ruunay, laakiin si fiican u haysatay.
Nabaday, waxaa rab inaan ku darsado naagtan oo mar walba la dhahayo way xanuunsan tahay. Ani dad xanuunsan waan la shaqeeyaa. Xanuunka ma ahan, waa dabeed xun iyo sida lagu soo koriyey. Akhlaaqna ma laho, xishmadna ma laho, xishoodkii baa ka tagay. So markii la dhaho dad naagtan way xanuunsan tahay, ma xanuunsano, kas dad xanuunsan waan arkay, indhahaydan ku arkay. Dhaqan xumadan ayadaa go'aansatay inay bulshada ula imaato. Ninkana shalay markuu dhahayay anakaa soo furna lifeka, waxaa rabnaa ka dhex sameynanaa, laakiin markaa so dhaqankeena ku xadgudubtid oo diinteena ku xadgudubtid, anaka waa ka hadleynaa, waana ku xireynaa, absolutely. London, UK, everywhere, America waa laga soo dacwoonayaa. So xabsi ha isku diyaariyaan. Kaadidanne xabsiga dhexdeeda ha ku dhex kaadayso, at least online kama arkeeno. Iyo waxaas camal hadda wax noo haray maba jirtaba. Nimankii dhammaa sirteena iyo naagnimadeena oo dhan bay ka warqabaan. Wixiina dhex maro oo anaka secret noo ahaan lahayd oo anaka nafteena u ilaalsan lahayn ee ummadda dhammaad usoo bandhigtay. Uurka naag walba uur way soo martay, anaka wayba noo soo socotaaba. Experienceka anaka mari lahayn ee ummadii dhameed usoo bandhigtay. Hadda privacy aan leenahay maba jirtaba, maba jirtaba privacy ee naag leedahay. Wayna ceebaysay, naftay noo keentay. Waa lasoo duuba, cajaladaheeda lasoo duubaya. Marka oo TikTok aan soo galnaba ayadaba hortaagan, waa maray ayada masquul ku dhex fadhiso amase dhar ku dhex dhiigayso iyo ninkeedii oo foosha xumaa.
Hadda waxay xiratay maradii salaada lagu tukanayay. Waxay tiri aniga salaadaan tukanaa, Ilaahay ka cabsada, salaad tukada.
Ha, because may waxaa ka Gabadhii Maariyo hadda shalay way qaylinaysay, platformkani soo fadhiisatay, Cumar iyo dadkan oo dhan ay la
Saasaan idin soo qoray.
Maryana waa ku salaamaya.
sheekaysanay. Naagtii Maariyo shalay anakiina la saarneed, wayna la dhoqeysanaysay, xumaanteeday sheegaysay, way kasoo horjeeday. Maanta garba chicken markii xijaab iyo salaad, salaada horta adiga Ilaahay naga dhexeysaa. Ummadda inaa tustid alla waan soo tukadayoo diintiiaan kusoo noqdayoo waan toobad keenayoo, adiga Ilaahay ka dhexeysa. Anaka maxaa noogu soo sheegay? Like waxay ka wadaa lacagtaa iga dhamaatay, marka babyga ma sheegi karo baby oo jirin.
Sug wax yar, habar yar, sug wax yar kaa dhexgala Cumarow.
Ah, sorry.
Iyadoo qolka caanka saaran oon idin caynays oo ku caynays ah, hoos waxaa ku mid loogu soo qoraa makase Maria Two Face, Maria Two Face. Way xanaaqday.
Ah, waa two face, waa two face.
Ha ha ha, dadka dhanaa ku kaceen sax.
Way xanaaqday, wallahi way xanaaqday.
Maria Two Face ha loo bixiyay magaceeda, yaa meel baa ku aragtaa.
Cumarow, adi daacadaa taa, dadka waa ku jecelyihin iyo
Dadkay maskaxda ka xadayso waa dadka camal oo mariye camal ah.
Haya baa dhamayso.
Dadkaasi madaxa maskaxda ka xadaysa oo iska bombel oo iska socdo. It doesn't, I don't understand. Mar waa caynaysaa garba chicken, marna platformkeeda u fadhisaa and giftiya u diraysaa. So I don't understand, ma fahmin, ani ma garanayo. So Ilaahay soo hadeeyo, wax kalan dhihi karo maba jirto wallahi.
Maariyana halaan meeshaan u marsiina hadaaya waa la hadlay iyadoo baqbaqleh. Ilmaha yaryarka caanaha lacagtii lagugu dhiibay waxba gifti ha ku sasabanin, istaahil. Just waxaa ku sasabanaysaa ilmihii yaryaraa, ilaa adi waxa adi aa leedahay meesha moo yaalaan. Ilmihii yaryaraa incomekooda soo qaadaysaa, istaahilaa libaaxyada ugu diraysaa si ay kuu soo dhawaysato.
Just shame, waxaan kulahay shame hataa adiga. Haddana aniga annaga waxaan ani isleeyahay annaga tiimkeenan hadalkeeda dhan meesha aan ku xirno, haddaan sii wadmadno qiimaan u yeeraynaa. Anintaasay iga tahay.
Ogaatiin hadda dharay soo gashay, waxay soo gashay, waa isa soo duubta ayadoo cama aa moodi shaydaamad yar. Dadkii fiiri munaafaqada alla, dadka munaafiqiinta Ilaahay necba, alla Ilaahay wuu ka deeriya dadka munaafiqiinta. Bal dadka dadaa waxay soo qorayaan kulle qaar soo duuba meesha ku qora arkaya istaahil, alla istaahil way soo hanuunta, salaaday bilowday. Kaale Soomaalida dagaaladii maa wax noo dhime mise wax baa jiro? Kaale.
Ku dara zinaday ku jirto, dhegeysto. Run, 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 dhegeysto.
Haa haa, qalbi saafi ku soco.
Ee zinaday ku jirto ilmaha iga maqlina, zinaday ku jirto iyo qurunkay ku jirto ma arkaan miyaa? Salaada waa qasab, Ilaahay baa kule, taas waa qasab salaada.
Naag xaaraan lagu uureeyey oo xaaraan ku dhex jirta.
Laakiin naag xaaraan ku jirto, dhegeysto, oo ninkii la joogo Haa bay leeyihiin way soo hanuuntay, way oyday.
Sinaysanaysa afartanka saacadood.
Horta tii baan maqlayo aad soo gelisay Cumaroo meeshaad oo dhexayso, waan qiirooday oo qofkii iga hadlay Ilaahay baan ku daayey.
Videogu waa soo dhigay.
Naagta waxay tiri kaamiradan furtay, tiri gabadhii meesha joogi jirtay. Hadday kaamirada hadday furtay, videogaasaan rabnaa soo eegta inaan haysano oon gabadhaasna meesha soo dhigno. Laftigeeda ina meesha lasoo dhigo weyo Cumarow, iyada laftigeeda kaamirada ay furatay aaw dadkii wax duubaya.
Aniga waa haya. Haa, aniga dadka wax duubaya fiidiyoyada ii soo diraan dhahay, mobilka hadda waa ii daarma, alxamdulilah.
Sawirkeeda ma haysaa? Sawirkeeda naagtaas noo soo dhig meesha. Maanta dhan bay kugu socotay, qol kastay tagto aday ka hadlaysaa.
Aniga waa ka ballaarinaya, waa ogolahay.
Waayo dhe way ay kugu soconaysaa Maria waa u tegi kartaa.
Adi adi Laftirkaaga xataa waa ku jirtaa, habraha u saaranay tiri, kulligeennana sheegtay.
Anigu ayaa u saaran calashaan ayaan u saaranahay istaahila.
Ya, waxay tiri Cumar habraha u saaran.
Maya annakay tiri Cumar iyo habraha u saaray dabdaradeeda ku soco qalbi.
Waa ku wada
Jirna annagu haddaan habranahay istaahil baa naga sii habarsane. Annaga Soomaali haddaan nahay ma waxaa okay, even haddaan qixi kadib waa la dhalanay 30 iyo dhowr qof ka yari ma jiro. 30 iyo haddii 91-dii xitaa aad dhalatayba kaba soo qaad, 30 iyo dhidho baa la joogaa. Da'dooda dadku way ilowsan yihiin, da' baa lagu waashay, age and number. Cadaankaas iyagoo 90 jira bay saa u qurux badan u dhex yar yihiin. Da' unbaa laga hadlaya. Habraha, habraha istaahil maanta Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma salaad bay tukatay awgeed baa loogu qiroonayaa? Ma Ilaahay maan laga baqaynin? Aaway meherkii xalaashaa ninkuu ka dhammaaday? Horta inay sameersadeen ba awalba Ilaahay baa ogaa, laakiin naag aan meher lagu qabin oo nin caloosha wicil ugu jiray dhahaysa uuraa leeyahay, inta runta loo sheego walaal, salaada Ilaahay baa kugu leh oo mar walba waa inaad tukatid oo taastee laba xadhiga Ilaahay idin dhexeeyo, xadhiga maaragtay sas oo adiga Ilaahay sas idinku dhexeeyo. Allah u naxariiste, waxaa la yiri fanaaniintii hore Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, iyagoo mikrofoonka saa u haysto, ruun baaba iga sii faradhaa dheere. Waxa weeyaan iyadoo saa ka mikrofoonka salaada markii gaadhaa lagu leeyahay Cumar Dhuule wuu dhigi jiray mikrofoonka, wuu soo tukan jiray. Kullu shayin bacda salaad. Salaada horta waa laazim, laakiin baa meesha taala istaahiley ninka meher kuguma qabo. Istaahiley uurkaaga hadday run tahay oo uur leedahay xitaa meher kumuu dhala walaal. Ilmo kale haddaad dheshid oo xalaal ku dheshid iyo ilmaha hadda caloosha ku jira sheegaysa hadday run tahay, muxrim isku inaad kala qarisid sida diinta iyo xalaasha. Ma beentayba Cumar iyo Run iyo dhammaantiin gabdhaha meesha saaran waa idinka
You're right. Runtaa waa, runtaa waa, ku soco.
Waan kuu soo celiyey, adaan kuu soo celiyey fanaanadeyda.
Ay qaaliye oo hore dhe ekise dhe ekise dhe hay ku soo qaadin hadda.
Haddan soo arkay, moogtahay gabadhii yarada dhagoosha ahayd baa, istakfurlahi, dee magaceedana garanayna, gabadhii yarada maalintii dhod la dheelaysay, ma garanaysaa?
Ugaasaa la dhahaa, ugaaso.
Ee Ugaaso ee loola dheelay, ee aadka loogu dheelay, gabadhii baa istiri lasoo qabso, lasoo qabso istiriyada iyo tu kale.
Haa, ugaas.
Waxay tidhi aniga ila qabsan mayso, mana igu qadaynaysa ti anymore. Way diiday gabadhii.
Lacagta anaa u baahanay tiri, mar walba layguma dawarsanayo dhahda.
Anaa u baahan bay tiri lacagta la siinayo.
Anaa xataa soo arka gabadhii baadishay ka dejisay.
Gabadhii way bahdishay, way tuurtay, bax bay ku tiri.
Xaasisanaa xaasinimada.
Lacag siinaayo Soomaali lacag ma siinayso, waa
Walaalay gabadhu xaasidsane.
Tiri hadda kadib xaasidaa noqonahay dhahda gabadha
laga wada dhaafay.
Ila hadda kabacdi awal xaasidnimo ma aqoon bay tidhi, haddan xaasid noqonayaa bay tiri.
saaid oo baadishay.
Teeman xaasidnimo aqoonin weligeed xaasidad bay ahayd.
Xaasinimo Gurigeedaba waa iyada.
Ku soco markaa ay ruunay walaal.
Cudbiye, xaasinimo guriga laga soo gaarayba, xaasinimada la sheega Meeshii kasoo ukuntaba waa ayada, wasaqnimada meeshii kasoo
waa iyada.
Fiiri, wax badanay cuntay, wax badanay cuntay, gifti iyo diyaarad iyo shimbiro waa dhammaatay.
ukuntay waa ayada, faasuqnimada waa ayada.
Gabadhaasna haddee way qadaysay horta habeenkii.
Ku soco. Yes, iyo cawada cawada
Caawa hadda way qadeynaysaa habaryar Ruunay.
Cawada may qadaysay?
Lacag badanaa loo dirooya, haa.
Ilaahay waxaa nooga barye.
Yaa u diraa mataqaanaa?
Ilaahay waxaan ooga baryay inay masiibo ku noqoto.
Qoladaa u dirta mataqaanaa?
Ilaahay waxaan ooga baryay.
Teebaa Teebaa lacag badan loo diray, Deeqa?
Ilaa dhibco badneed ayadaa raynaysa, 4000 iyo wax bay maraysa.
Inaa lillahi wa
Afarku lacag ma ayay la ciyaaraysaa? Ugaasada ugaasa may la ciyaaraysaa?
Maya. Gabar kale saaran tahay.
Ugaasa Dejisay, dejisay, ugaasa ma arki karto.
Ilaahay way sixirta kulligood. Ilaahay waxaan oga baryay inaynan calfan ee masiibo.
Maya.
Waa sixirku keenay isagu.
Midda qumayo ee dhahaan qumayo qalalan iyo wax lamid ah iyo qoladaasaa wax u diraan.
Ee Qumayo diintay caysehe, waxaasoo dhan waa wixii oo diinta iyo waxaan dhan. Hadda maariyadan way nagu jirta, beenbeen laba wajiile, waxaan dhan oo u dheela maaragtay, waa wax malcuun ah. Ilaahay
Kuwaasaa wax u diraayo.
Ruuna ma soo dhegaysatay?
Ee tiri Lacagtaas anaa u baahan gabar Soomaaliyeed oo
Maya, ma dhegaysan, ma iigu soo dirtay? Kan kale.
Walaal, ma dhegaysatay markuu leeyahay sixirkii waa boostan kuugu soo diray, sixirkii markuu leeyahay, maad aragtay?
dhibanayo.
Waa sixir roolaya.
Cumaraa soo dhiga, haa, waa naxay, Cumaraa soo dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, aniga sixir
Inaa lillahi.
Maqnaa, ii daara, ii daara, hadda soo noqday.